Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen in xukuumadda cusub lagu soo daro xubno hore ugu jiray xukuumaddii hore ee kalsoonida lagala laabtay. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Xubnahan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen hanaanka lagu wado dhisidda xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana eedeyn u jeediyey ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ku dhaliileen inuu kaga baxay ballanqaadyo hore uu ugu sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee maanta kulmay waxay ka digeen in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee dhowaantan lasoo dhisayo lagu daro ilaa iyo afar wasiir oo aanay shaacin magacyadooda, sida warbaahinta u aqriyay xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Marka koowaad waxaan ka wada hadalnay wixii ballamihii aan la galnay ra'iisul wasaarihii aan ansixinay oo muddo hadda ansaxsanaa, wixii aan ku wada hadalnay oo ahayd dhismaha iyo ama ballamihii ahayd dhismaha golaha wasiirada iyo sida loo qaybsanayo. Sidaa daraaddeed ballantii aan ku ansixinay waxbaa ka soo noqday. Ballankii waxaa ka soo noqday inuu ra'iisul wasaaruhu ka baxay ballantii aan la galnay annagu. Mar haddii uu ballantii ka baxay, annaguna waxaan go'aansannay inaan dib isugu noqonno, go'aan qaadanno oo aan annaguna wax iska nidhaahno ballantaas iyada ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxay nagu qasabtay inaan u soo bandhigno warbaahinta shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba. Xikmadda iyo nuxurka meesha ku jiraana waxa weeye inaan annaguna ka baxnay ballantii aan la galnay. Sidaa daraaddeed ayaan maanta waxaan isku afgarannay ballantii aan la galnay ra'iisul wasaaraha inuu nooga baxay inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka iyo beesha caalamka oo wax qaybsiga ama dhismaha coalition government inaan dhisno oo kutladii ilaalinta badbaadinta qaranka ahayd iyo qoladii kale xildhibaanada saaxiibadeenna aan wadaagno dowlad wadaaga loo dhiso si loo samata bixiyo dalkan iyo qaranka loona gaaro higsiga 2016-ka si loo wada dhan yahay. Taasay ahayd qorshahayna. Labaadna wuxuu ahaa petition ayaan saxiixnay ku aadan inaan lagu soo dari karin golaha wasiirada afar wasiir oo petition baan ka qornay. Waxaana ka ogaan doontaan markay gaarto meeshay u socotay warqaddaas ayay ogaan doontaa warbaahintu iyadana. Iyagana waxaa ku soo jeedinay inaysan dan u ahayn dalkan, masaaliixna aysan u ahayn ummaddan Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay, garwaaqsannay inaanan lagu soo darin golaha wasiirada, loona baahnayn in hadda la qaato afartaas xubnood. Waxaana ka ogaan doontaa magacyadooda dib. Ballantaan la galnay waxay ahayd in dowlad wadaaga lasoo dhiso 50% aan leenahay, maadaama annagu aan nahay xildhibaanadii ka soo horjeeday in xukuumaddii hore la rido, dowlad aan dhisanno loo wada dhan yahay, maadaama xubnaha baarlamaanka oo annagu aan haysanay markaas tiradoodu ay ahayd 120 xubnood, 80 noo joogtay iyo 40 maqnayd baarlamaanka sida la wada ogyahay. Go'aankeenna wuxuu ahaa inaan helno sheer ah 14 wasiir, 9 wasiir ku-xigeen iyo 3 wasiir dowlad.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.